Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa cisbitaalka Hargeysa ku booqday arday ku dhaawacantay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasi oo ka dhacay xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kadib markay isku dhaceen laba gaadhi oo ah mid caruur yaryar oo iskuula siday iyo mid siday dad rakaaba. Wasiirka ayaa markii uu halkaasi booqday waxa uu soo indheydheeyey xaaladda ardaydaasi, isagoona Ilaahay uga baryey inuu caafimaad siiyo. Inkastoo aanay jirin wax dhimasho ah, haddana ardayda ayaa dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaadheen shilkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta cisbitaalka magaalada Hargeysa oo ka warbixiyey dhaawacyada kala duwan ee ardaydani soo gaadhay, iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaa naloo keenay shil, shilkaasoo ahaa carruur yaryar oo bas saaran. Carruurtaasi alxamdulilah waxay ahaayeen toddoba, saddex baa jab waaweyn oo dhaawac weyn soo gaadhay, afarna way fududaayeen, iyo darawalkii oo isaguna xaalad koomaa ku jiray. Alxamdulilah, markii dambe lala tacaalayna wanaagsanaaday carruurtii. Dhakhaatiirtii lafaha, dhakhaatiirtii neurosurgeryga, shaqaalihii aad iyo aad baa looga howlgalay, waayo dhaawacooda muu fudayn carruurta. Ilmo yar oo gaadhi la dhacay oo salaad hore kala hayey oo naxdin iyo dhaawac weyn iyo jab gaadhayna dhibkiisu ma fududa. Alxamdulilah, cusbitaalku aad iyo aad buu la tacaalay, maamul iyo shaqaaliya dhinac walba. Alxamdulilah, carruurta iminka way fiican yihiin. Qaybna dhakhaatiirtii lafaha u diyaara in la kabo, qaybta wixii carruurta fududaana markii la stabilize gareeyey carruurtii banna cusbitaalka lagu hayaa, banna xaafadii baa loo diray.
Haddaba saaka shilkaa dhacay, wixii dadkii oo dhan ee shilku ku dhacay way noo wada yimaadeen, emergency-gaana lagu daweeyey. Waxaanan u mahadnaqayaa wasiirkii educationka maanta nala jooga, tacliinta, oo soo booqday dadkiisii uu caruurtii dee waxbarashada ahayd ayaan horta u mahadnaqayaa. Waanay fiicantay in la ogaado bal halkay ku dhammaatay daryeelka caruurtaasi. Haddaba maanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay joogaan dad shaqada garanaya. Emergency-gu markuu soo dhaco, taliyaha ka shaqeeya xataa, maxay tahay, dhakhtarka weyn informationku siiyey waxay ahayd in lala soo hadlay, loo sii diyaargaroobay, qof walibana u shaqeeyay. Waxaana aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta joogta emergency-ga iyo nurse-ta joogta, weliba qaybta trauma-da ee wixii uu shil ku soo dhaco dhan markiiba si deg dega hawsha u qabata.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa wuxuu ugu horreynba ardaydan yaryar ee dhaawacantay Ilaahay uga baryay inuu caafimaad siiyo, isagoona digniin kama dambaysa u diray basaska iyo iskuullada isticmaala basaska, kuwaas oo uga digay waxyaabo badan, isagoo sheegayna inay go'aamo ka soo saari doonaan arrimahani si aanay dib ugu dhicin. Waxaana uu yidhi:
Waa shil naxdin leh, ubadkeenna yaryaraa ee ardayda ahaa oo maanta salaaddii saaka subax markii ay u soo diyaargaroobeen waxbarashada, baskaas iyo baskii kale ee ka hor yimi ay isku dhaceen. Runtii khasaaraha halkaa ka yimina aanu dhimasho gaadhin, laakiin dee dhaawac, jajab iyo dhibaatooyin badan leh. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan runtii halkan ku soo booqday oo aan la wafdiga hogaaminaya aan la socdo wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska, Mudane Ismaaciil Ducaale, oo markiiba markii aan warka maqallayba si deg dega u soo baxay. Runtii isagaan ku soo dhoweyn doonaa.
Waa Ilaahay mahaddii inaanay maanta dee dhimasha dhicin, laakiin dhaawaca culus iyo kaafuduba ay dhaceen. Dhakhtarka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, hadday maamulka tahay hadday dhakhaatiirta tahay bas ay uga howlgaleen. Aad baan uga mahad celinayaa maamulka, dhakhtarka iyo dhakhaatiirtaba. Runtii waa arrin naxdin leh, waa arrin nagu soo noqnoqday. Baabuurta qaada carruurtuna runtii taxadar weyn ma sameeyaan. Xukuumad ahaan go'aan deg deg ayaanu ka soo saari doonaa, wasaarad ahaanna waanu ka soo saari doonaa. Wasaaradda gaadiidkuna insha Allahu go'aamo deg dega horena waa uga soo saartay, qaar cusubna waa ka soo saari doontaa insha Allahu. Baabuurta in la eego cidda wadda, baabuurka in la eego noociisa iyo sida inuu yahay baabuur ku habboon in cid qaado. Carruur yaroo ubadkeennii in maalin walba la yidhahdo shil bay ku dhaawacmeen ama ku dhinteen, ubadkeennii berrito waddankan u noqon lahaa hormoodka iyo dee inoo ina mateli lahaa, inay maanta ay shil gaadhi ay ku wada dhintaan ama ku baaba'aan, aad bay runtii aan uga xunnahay. Xukuumad ahaanna saan sheegay go'aano deg deg ah ayaa laga soo saari doonaa nooca baabuurka carruurta la saarayo, wadaha iyo khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo caafimaadkiisa waa la baari doonaa insha Allahu. Go'aamo deg degana insha Allah xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanna waanu ka soo saari doonaa. Aad baan uga xumahay, waxaan aad iyo aad ugu barya, Ilaahay uga baryayaa in carruurta Ilaahay u boogadhayo.